Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, unbelievable night, habeen aan la aamini karin oo taageerayaasha Chelsea baarshaaleen oo aan hubo waagin uu baryi doonaa meesha ka dhacday. Barcelona waa la qabtay caawa. Banooni iyo waxaa la isugu daray iyo game plan iyo guul daro iyo qayle iyo awood iyo raganimo. Alla, maxay Chelsea caawa wax soo akhristeen! Anaa yaabe. Maanta hadday xasuustiin barnaamijkeenii xalay shirka jira ee macalin Maresca uu qabtay, markuu big game ka hadlaa wuxuu dhahay Champions League experience dhalinyarada ay lahaayeen ma jirto. Ciyaartii Bayern big game ciyaarna waa nagala badiyay, laakiin cashir aan ka bartuu dheh. Cashirkaas aan ka bartane anaa dabaqi doono markaa Barcelona isqaban. Wallahi game planka macalinka uu la imaado caadi ma aha. War ninka aabaha uu la egyahay maxaasaan uu gashay? Flick indhaha kasoo haray. Flick wuxuu weligiisa wuxuu sameyn caawa sameey. Ferran Torres wuxuu kusoo wada bilaababa iyo Lewandowski. Marescana Sansan Nobe Nobe la-aanaa la ciyaaro. Pedro Neto la tuurtay, Delap iyo xitaa iyo fariistaa le ninka ii sheeg cuniga Ingiriiska indhabuluci waaba kanaaba. Caawa game planka Maresca caadi ma ahayn. Goolkii koowaad oo Cucurella uu kasoo shaqeeyay iska dhasheen kooxda ee Barcelona, balaayo maba kaga horeen, waa la sharjabiyey, qabac qabac kubadda lala ciyaar raganimada. Ar saddex goolna waa la diiday, ka waramaya, oo VAR diiday offside balaayo iyo waxaas. War caawa nimanka waa iga fakadeen yaaqab. Waxaa waaye lix gool ay ka fakadeen. Ronald Araujo waa yaqaan, nin weyn waaye, ceeb ma jecel. Markuu arko kooxdiisa in la haysto jaallo qaatay. Cucurella takal gale, Rosales waab iska baxaybo. Rashford xitaa qeybta labaad la keenay, muxuu qabanaa meesha Rashford? Waxaa waaye sheeka ma sheeka nahiima soconaysa. Markaa Manchester Fernandes wata xoogaa Chelsea waabsa kartaa maane, laakiin meesha markii bridge la joogo waxba lagama qaban karo. What a magic night! Alla Estevao, lugtaas bidix magnet waa magnet caadi ah, waa koolo. Kubadda si loo qaatay kii Cubarsi waa la maray, Balde waa lagu daray kubaddii asoo lugta ku haystaa goolayihiisu imaaday, dalqadaa laga siiyey. Walle kan gool qurux badan waa dhaaf. Saddex ciyaar isku xigto UEFA Champions League wiilkan shabaqa gaaraa. Hadda waxaa la shanta kulan ugu dambeysay toddoba gool oo shabaqa gaarsiiyey club and country markii laisugu dara. War cuniga caadi ma aha. Lamine Yamal indhaa kasoo haray. Faca waa ninka saa u ciyaaraya. Maantada hore markii laga hadla waa ka warqabtiin isbabardhigi ila hadalhay. Raphinha ka hadlay, macalinka Maresca ka hadlay, waxaasoo idil waxaa waa ar Chelsea, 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 Chelsea caadi ma. Qofkii Chelsea taagana nasiib badan. Chelsea waxay ugu fiican yihiinbo tartan weyn iyo koox weyn iyo habeenka adduunyada soo jeedo maba ku ceebeynaysaba. Haddii aad war weyn waa meel ku qoran, waa intaasaa banooni soo daawanaya Chelsea arkaya. Habeen habeen weyn Chelsea kuma ceebeyso iyo koox la kooxdan balaayo waay waaba kala jarayaanba. Ar Andrey Santos caawa soo u ciyaar, goolka laga diiday cil iga qabtaya. Walle waa dheeri wiilkaas qadka dhexe mashiin camal uu shaqeeyay. Casadei iska baday, libaaxa leerta jiifa waay. Awr meesha yaa banooniya ka dhacay. Nin walba oo Chelsea ah caawa kaalintiis waa qaatay. What a night, what a night! Goolkii oo hadda uu kusoo markii ciyaarta 2-0 noqotay, Barcelona daaleen. Haddii iyo kowle wuxuu dhahay Maresca ciyaar bilow iyo Nova la keensaday. Ar Maresca imtixaansanaa, walle Maresca tinaata waa. Haddii iyo kow ciyaar bilow dhahay, ka warama markii 60 daqiiqo maraysa oo laba gool lagu leeyahay kooxdii oo daashay, leba Nova la keensadaba dilaab. Waxaasaa macalin laga dhaya. War kan macalin waa dhaaf. Habeen habeen waxay qaldaamaana, laakiin game plan hadduu dhaho space markuu haysto waxaa daran leh. Adii jimca shir jir ayd qabo, sabdi axad wararka ciyaar marka dhahdo xoogaa weeraramaane, laakiin sabdi ilaa iyo talaada haddii space la siiyo ninkan game plan wuxuu degaan caadiyan. Caawana perfect plan ugu quruxda badnaa uu degaba. Bal ka warrama macalin ciyaar markay 60 daqiiq gaarta le Nooba ku keensanaya, ka warram inta kaleetan laba gool kugula kaa shaqaysanaya. Noobihii uu keena gool u dhashay, ka warramay kubadda si loo soo shaqeeyo, triangle dhag dhag dhag, saana loo soo dhigay, saan waa ku dhuftale, offside aa la dhahay. Ona waaba xanaaq maantana offside maa soconaya. Waa la fiiriyey, offside ma ahanba, waa la ogolaa. Sababta ee offside caawa Barcelona nooga fakadee maahane, shan iyo lixan ku dhufaneen ayagoo ceebeysanayso. Haddaba ceeb uma harano. Flick jugta ku dhacday xanuunkeeda caadi ma u tegi doonaa. Opta Jos iyo Jenny Opta waa baari doonaa waxay qoraan, laakiin aniga ilaa hadda waxaa ka sabri la ahabo how macalinkan game management uu la imaaday game plankiis. Alla kan macalin waa dhaaf, macalin waa dhaaf. Saluut yaa Maresca. Waa xasuustiin Club World Cup-kana sida uu Paris Saint-Germain u galay iyo game planka u degay. Caawana same like that. Barcelona waxaa laga dhigay nimana waxba aqoon, boobka qadka dhex dhacdhac. Waxaaba arkaa Dion iyo kulli oo yaabano isfiirinaya meeshaana sida loo ciyaaraya malay kartiin. What a night, what a night, what a night! Alla koox Chelsea ka ah haddii kalemo hakaa saqiirta waa ani wax kale caawa aan dhaho ma hay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay xogta hadda Opta Johnson gale meesha Isbaanishka ka daba tago. For the first time waxaa leeyahay since November 2023 oo Shakhtar Donetsk Barcelona halka markaas 1-0 uga badisay ayaa ugu dambeysay shabaqa ay gaari waay. Maanta aan dhehayna waxay marayeen 50 wamaa zaada gool ay marayeen. 2023 ugu dambeysay Barcelona kulan Champions League ciyaaran oo shabaqa gaari waayeen. 24 kulan oo isku xigtay kooxdan shabaqa gaarayeen. Sheekadaas waa soo ilaatay. Kooxda qabatiyaa waaye Chelsea waa waxay adduunka ugu jecel yihiinbo score scoreow iyo waxaas markii loo sheegay lebo laqaanbo. Waa kaas hadda rikoorkii ahaa goolala wadnaa wadnaa meel cidlaa kusoo ilaaday. Wallahi waxaa waa Lamine Yamal gacmaha taagaa sayana gacmaha taagmaana weliba daarata buub adee ku taalaa.
Dhinaca kale, Jules Kounde gool own goal iska dhashay. Waxaa lee tan iyo mar kooxda kusoo biiray laga soo bilaabo 2022, 2023 ilaa hadda, adigu waa 3 san ugu dambeysay, ciyaaryahankan wuxuu iska dhashay saddex own goal iska dhashay. Waa ciyaaryahanka Barcelona ugu badan ee own goal shabaq iska gaarsiiya waa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa haddii aan fiirino Opta, waxaa aadaynaa Squawka iyo sheekooyinka dabcan ku daawacan. Haddii aan fiirino, waxaan soo qaadan karnaa dhanka waxaan ujeedaa Man City ila aadan laga bashay. City waa u tegi doonaa horta iyo kaadi cunugan yaraan ku baashaalanaa Estevao 48 jeer oo kubadda uu taabtay. Weliba waxaa leeyahay dabcan 28 pass oo dhammaystiran uu sameeyey, 24 kamid a complete noqdeen. Saddex jeer oo kubadaha duelka labalabada ku guuleystay, sideed jeer xerada ganaaxa Barcelona ku dhex taabta. Caawa caadi maaha. Chance created, laba chance oo gool loo filan karo abuuray, laba darbo on target uu sameeyey, goosha uu ku aadiyay, hal foul asaa lagu galay, hal gool waa dhashay. War wiilka caadi special talent Brazil waa kana oo aan caadi ahayn. Waa saddex ciyaar isku xigto shabaqa gaaray Champions League markii ugu horeysay. Leading goal scorer in the competition Chelsea asiga waa xilli ciyaareedkan ciyaaryahan Chelsea ka tirsan oo ka gool badan ma jirto. Waa kana waa iska baashaal Estevao iyo Blues ba habeenkooda ee, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaa lasoo qaadanaya cup oo rag waaweyn ugu jirtaaba lasoo qaato. Waxaa leeyahabo only three teenagers have scored their first three Champions League start, macnaha saddex dhalinyaro ah oo da-da 20 sano ka hoos taariikhaan u suura gashay saddex ciyaar lagu soo bilaabo calaa ciyaar shabaq inay gaaraan. Waa ragga ii sheegay Erling Haaland iyo Mbappe ayagoo 20 sano gaarin saas sameeyeen. Igaarkan waa kuwa kusoo bila soo 20 sano gaarin oo saan sameeyey u baashaala. Waryaaqe Maresca iyo kooxdiisa waxaa waaye si fiicana Barcelona waxaa u gasheen. Weliba hadda kalsooni macalinka waa dhameeyey. Chelsea fariintan ee direen mataqaanin, fariin dheer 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 waa Champions League they are ready. Horyaalkan waxaa fariin loo diray qoladii Arsenal loo diray oo leeyahay axadana inta imaa doontin Stamford Bridge game plan kan Maresca dagaa, sababta ee Barcelona iyo Arsenal waa kala duwan yihiin. Marescan sugan doonaa wax uu keeno iyo tacticada uu degi doono, laakiin Arteta kulley caawa waa soo jeedaa, ma jiif anaa oge kaas fuli waaye busta hoostiis ka fiirsana saas u dhahay. Wuxuu arkay waxaa Maresca uu sameeyey, Arteta hurdadaaba ka hadaysa, sababta ee what a coach, what a coach. Saaxiibayaal, intaas Chelsea kaga gudbaynaa. Muuqaalka dhan Chelsea iga qaadataa caawa ka cabsado, laakiin intaana ku ekaysanana bal ciyaaraha kale aan filino, maadaama xilli dambe late time aan joogno. Nimankii Manchester City ahay Haaland ay caawa fariisiyeen. Guardiola wuxuu ka wada maaqaaniye 2-0 looga badshay. Weliba kooxda Bayer Leverkusen ma aqaan wax loo sheegay, raganimo iyo karti iyo boob ay la ciyaareen. Grimaldo shabaqa gaar gool, kan kaleetana waxaan jecel inuu ahaa shabaqa gaarsiiyey ninkii ah Patrick Schick oo Jaga dabcan yes shabaqa gaarsiiyey. Markaan hadda xogta fiiriyo labada haafana City shabaqooda la gaaray. Dhinaca kale tani Man City waxay kaga dhigantahay, saaxiibayaal, waxaa laga soo ileeyay 14 kulan oo ay kooxaha Jarmalka garoonkooda kula ciyaareen Man City unbeaten ay ahaayeen, weliba wada guul ay wadeen. 13 kulan ee ugu dambeysay kooxaha Jarmalka garoonkooda kula ciyaareen guulay gaareen. Ugu dambeyntii caawa laga badiyey, 2-0 looga badshay. Markii ugu dambeysay oo Man City koox Jarmal garoonkooda kaga badisan waxay ahayd October 2013, waxaa looga badiyay 3-1. Bayern Munich ka badisay. Pep Guardiola markaas macallin u ahaa kooxda FC Bayern Munich. Wallahi score dheer oo in muddo yaal ayaa daawadayaasha qiimo badan kooxda Man City laga soo iliyay. Xitaa 22 kun ugu dambeysay miyaa garoonkooda unbeaten ay ku haysatay. Wax dhan caawa Guardiola isaga qarbood waa laga badshay. Maxaa Man City caawa u fariisiyay Haaland, inkastoo markii dambe uu keenay Rayan Cherki, Haaland soo kacshay? Maxay taraya mar ciyaarta dhimato 2-0 la geeyo? Sidii marka ee Guardiola waxaa waaye habeen habeen ay ka warartaa. Dhinaca kale caawa candhala curatay, Juventus aa guuleysteen. What a night! Goola half timeka lagu lahay, second halfka dambe performance aan caadina sameeyeen. Bodø Glimt waxay kaga badiyeen 3-2. Habeen waxay ahayd marka xidigaha Spalletti ee boorkas ka jafeen. Luis oo bandhihii khasaaraha ahayo 50 mil laga soo baxsho zero waa caawa ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1 uu ka dhigay. Sidoo kale Macnia ciyaarta wuxuu ka dhigay haddana dabcan marka la fiirsho gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaadan karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan Davidna shabaq uu gaaray. Ciyaartoo 2-2 ah ayuu guul siiyey. Marka caawa raggii flopka ahay Openda iyo David lagu fakado, Spalletti ugu dambeyntii kooxdiisa guul muhiima siiyeen, 3-2 ku bateen Juventus, waana guusha ugu horeysa xilli ciyaareedkan Champions League loo diiwaan geliyay. Hore afar ay soo ciyaareen, kulan laga badiyay, saddex bareejo ah kanay badseen marka tonight oo caawa loo diiwaan geliyay guul. Ciyaaraha kale tonight dheer waxaa kamid ah Marseille kale Newcastle ay ka badiyeen 2-1. Newcastle gool intee la hormarina, saaxiibayaal, comeback lagu sameeyay. Harvey Barnes goolku shabaqa gaarsiiyay half time iyo half time la kala qaatay. Garoonka Marseille la joogay, second halfka dambe loo kala baxay. Pierre Emerick Aubameyang labada gool shabaqa gaarsiiyey, ayadoo Auba kooxda Newcastle ku sameeyay celebration waali ah. Marka waa la kala qaatay, halfka hore iyo halfka dambe loo kala baxay. Dhinaca kale Antonio Conte kooxdiisa Napoli waa badiyeen ciyaari 2-0 waxay kaga badiyeen kooxda Qarabag FK. Ayagana wadada guuleed kusoo laabteen ciyaar oo weliba very important win oo waajibkood inay guuleystaan waaye. Rasmus Højlund goolkulaad uu khasaariyey, laakiin dabcan ciyaartooyda kale McTominay ayaa shabaqa gaaray iyo gool kamay ku basheen, taas oo ay kaga dhigtay inay 2-0 kaga badiyeen Qarabag ay kaga badsheen. Ciyaaraha kale tonight waxaan soo qaadan karnaa Borussia Dortmund, ayagana waxay burburiyeen kooxda Villarreal oo ay kaga badiyeen 4-0. Weliba ciyaartan Serhou Guirassy oo kale wuxuu ku turtay.
Laba gool shabaqa gaarsiiyey, rigoorana wuu sii cunay ciyaaryahankan reer Guinea ah Karim Adeyemi, asigana gool shabaqa gaarsiiyey. Gool kalena dabcan xataa kii ii sheeg Fabian Silva xitaa rigoor uu khasaariyey. Svensson gool kale dabcan shabaqa gaarsiiyey. Marka ayagoo afar gool ku badiyeen ayaa haddana laba rigoor Dortmund Villarreal kusii khasaariyeen, 6-0 kaga badiyay. Villarrealna 10 ciyaartooy noqdeen. Jonathan Joy Fourth Argentineska wuxuu ka qaatay casaan ka qaatay. Kulamadii fiidka la ciyaar markii aan fadhino, kooxdii Galatasaray oo baryahan unbeaten guulihii wadeen iyo Osimhen garoonkooda looga badishay. Kooxda Union Saint Gilloise 1-0 kaga badisay. Waxaa la yaab lahaa Galatasaray ku dhacay. Marka Galatasaray lisdhaa waa badane oo Liverpool iyo kooxa badan ka badsheen, caawaaba kana garoonkooda Union Saint Gilloise kaga badisay. Ugu dambeyntii Jose asigana caawa badiyey, Ajax oo aada Benfica guushii ugu horeysay gaaray, maadaama afar kun hore looga soo badshay. Matchday 5 ay guul gaareen, 2-0 ku badsheen, waana guushii ugu horeysay Jose kooxda uu gaarsiiyey iyo UEFA Champions League. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaas nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.